Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee xabsiyada iyo saldhigyada gudaha Somaliland. Waxa uuna sheegay inay cidhiidhi yihiin saldhigyada Somaliland, waxaana uu booliska Somaliland ku eedeeyey inay maxbuuska xorriyadda ka qaadaan, islamarkaasina ay la kulansiin, buu yidhi, ehelada iyo sidoo kale qarankiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maxbuusyada ku xidhan saldhigyadu aynay cunto helin. Waxaana hadaladiisii ka mid ah xogayaha isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Sidaan ognahay, xaaladda saldhigyada iyo jeelashu waa mid aan fiicnayn, oo xaaladda caafimaad ee saldhigyadu iyo jeelashu maaha mid fiican. Xaaladaha khatarkaa ay ku jirno maanta, weliba xilligan safmarka COVID-19, waxaanu walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyada, jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan. Marka warbixinteedu taasay dulucda saaraysaa, xoogga kaasay saaraysaa in xaaladooda xaaladda ka bedelan maanta ay ku nool yihiin, xaalad ka bedelan loola dhaqmo oo loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo maxaabiista ku jira saldhigyada jeelasha. Saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeel bay iskugu jiraan oo dalka Somaliland. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa Hargeysa, saldhigga Iftin Hargeysa, Daloodha Hargeysa, Ibraahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, maxaanku idhahdaaye, saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorame weyn. Intaasoo xaaladoodu maaha xaalad caadiya, waa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsantahan bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco, oo ah meelo nidaamsan oo qorshaysan oo nadaafadoodana fiican tahay. Habdhaqanka iyo ciidamada asluubta jooga jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliiska marka xaqiiqda laga hadlayo. Jeelka Gabiley ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay dib habeyn ballaaran. Waxaan soo jeedinaynaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay wakhtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor, uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka lagu talagalay dadka ku xidha aan islahayn. Dad tiro badan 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 oon lagu talagelin baa ku xidhan oo xajmiga intaa lagama qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada laiskugu dhufto, la xidho, ama oon dadka lagu xidhan, ama la dumiyo, dib u cusboonaysiin iyo casriyin lagu sameeyo. Waxaan isagana soo jeedaynaa in saldhigga dhexe magaalada Hargeysa isna uu yahay mid aan inaba caadi ahayn, oon xaaladiisu xaalad khatara tahay, sanitationkiisu aanu fiicnayn, cidhiidhi badan jiro, dadka lagu hayaana ay yihiin dad tiradii dhaafay. Waxaan ognahay in booliisku ay dadka kusoo qabtaan waaran la'aan, waaran la'aan ay kusoo qabtaan, oo taasina ay carqalad tahay. Qofka sharcigu wuxuu sheegayaa, xeerku sheegayaa inaan qofka la qaban karin waaran la'aan. Qofka lama qaban karo, lama baari karo, sifo kale looma isticmaal karo hadduunu ku jirin faldembiyeed faraha kula jirin, ama aanu garsoore uu xaq u leh soo qabashadiisa waaran soo jarin. Marka taasina waxay ka hor imaanaysaa dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Inta badanna ma dhacdo, booliisku iyakaa sharciga gacanta ku qaata oo inta badan jujuub qofka u qabta oo u xidha oo dadka guryaha ugu daata. Taasina waxaan leenahay waa dhaqan aan fiicnayn oo dimuqraadiyadda dowlad wanaag aan sal u dhigayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, Microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.